مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waa xalaqadeennii labaad ee Ismac Aaya. Waxaan tilmaanay, aan ku tilmaanay fadhigeennii yaraa ee koowaad, aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu dareensiinahayo waxa iimaankeenna nuqsaaminaya. Bal aayaddan aynu eegno oo Allah subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayo waxa iimaankeenna kor u qaadi karaya. Maxaynu ku garanaynaa aayadda inoo tilmaamaysa iimaankeennu inuu hoos u dhacayo iyo aayadda inoo tilmaamaysa inuu iimaankeennu kor u kacayo? Waxaynu ku garanaynaa hal sifo baa la inoogu wada yeedhayaa, hal sifo baa la inoogu wada yeedhay marka la doonahayo in la inoo tilmaamo aayadda iimaankeenna inoo tilmaamaysa inuu hoos u dhacayo iyo aayadda inoo tilmaamaysa iimaankeennu inuu ziyaadinayo, inuu ziyaadayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu wey. Marka waxaynu insha Allahu tacaala tatabucayno, aan raacraacayno, waa arrintan iyada ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddii iimaan lagugu yeedhay, waxaa daba yaalla laba midunbuu noqon: iimaankaas wax lagu leeyahay ka ilaali oo dhibaato u keenaya, iyo inuu noqdo waxa la leeyahay ula imow oo iimaankaa kobcinaya oo dheef u keenaya oo iimaankaas kor socod iyo qiimo u keenaya. Marka aayaddii hore waxay inoo tilmaamaysay markii la inoogu yeedhay yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa la daba dhigay nahyi oo ah laa taquluu raacina. Aayaddanna waxay inoo tilmaamaysaa amar baa waxaa la inagu siinayaa waxaa sameeya dadka iimaanka laga helayo, waxaa sameeya. Aayadda Allah subxaana wa tacaala isla fii suurati Albaqara ayuu wuxuu ku tilmaamayaa yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaax ina Allaha maca asaabiriin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war dadka Alle iyo Nebi rumeeye iimaanka laga helayo, dadka iimaanka laga helayo. Iimaanku sidiisaba yaa mu'min ah marka horeba? Ilan waa inaad horta istijaabiso, war kuwa lala hadlahayo ma ku jirtaa? Allah subxaana wa tacala baa wuxuu leeyahy inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Waa kuwa markii aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala lagu waaniyo ay maqlaan, ay akhriyaan, ay arkaan, ay iimaan u siyaadiso, khushuuca qalbigoodu uu dego, kuwa iyaga aweeyaan subxaanahu wa tacaala. Somaali Allah subxaanahu wa tacaala mar hadduu markaa inoo tilmaamay oo aynu rajaynayno inaan ka mid nahay kuwa mu'miniinta ah, aan rajaynayno insha Allahu tacaala, aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helay mu'miniinta oho, haddaad doonaysaan iimaankiinu meesha uu joogo inuu kor uga socdo, inuusan hoos uga dhicin, haddaad doonaysaan laba arrimood kaalmaysta. Istaciinuu ko horta kaalmo, inaad wax kaalmaysataan baad u baahantihiin. Ilaan wax kasta oo doonayso in aad ilaaliso wuxuu u baahan yahay wax aad ku ilaaliso u baahan yahay. Marka waxaad u baahan tahay istaciinuu buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa la kaalmaysanayaa? Bisabri wasalaax, sabirka iyo salaada labadaa kaalmaysta dadka iimaanka leh ee Aliya Nebi rumeeyo.
Haddaan labadaa kaalmaysataan, maxaad helaysaan? Waxaad helaysaan ina Allaha maca asaabiriin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa saabiriinta abuu macoodaya, maciya khaasa. Allah subxaanahu wa tacaala dhibkuu ka ilaalin, dheefna wuu siini, aakhara iyo adduun labadaba, qofkii labadaa kaalmaysta. Laakiin labadana waxay u baahan yihiin kow inaad fahamto, laba inaad qaadato oo aad ku dhaqanto baad u baahan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay istaciinuu bisabr. Ma huwa asabr? Seen sabirka u kaalmaystaa? Sideedaba hadda aayaddan marka aad fiiriso, aayaddii ka horreysay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga soo hadlay shukriga baa lagaga soo hadlay, soo ma? Shukrigaa lagaga soo hadlay, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruu bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan shukri baa lagaga soo hadlay, aayaddan maxaa lagaga hadlayaa? Sabir baa lagaga hadlayaa. Qofka marka bini aadamku daa'iman wa abadan labada arrimood buu udhexeeya. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa labadaas sifo inuu mid uun ku taagan yahay xaalo kasta uu ku sugan yahay. Labada arrimood waa maxay? Imaa shaakiran inuu yahay wa imaa saabiran inuu yahay. Qof saabir ah macnaha qofku marna dhib buu dareemi, marna dheef buu dareemi. Marka aad dheef dareento shukri, marka aad dhib dareentana sabir. Labadaa arrimood haddaad adeegsato, aakhiri iyo adduunba waad liibaanaysaa. Sabir maxaa la dhahaa? Sabirka marka lasoo ururiyo waxaa la yidhaahdaa qofku wixii dhib ah oo u dulqaato, wax allaala wixii dhib ah oo uu u dulqaato baa la yidhaahdaa. Laakiin marka culimadu ay qaybinaysa waxay u qaybiyaan saddex qaybood: daacada Rabbi subxaana wa tacaala qofku inuu ku sabro, macaasida Allah subxaana wa tacaala inuu ka sabro, maqaadiirta Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'limada ah inuu ku sabro, sida geerida iyo dhiba cudurka iyo gaajada iyo waxyaalaha noocaasee ku imaanaya inuu ku sabro. Sida Allah subxaana wa tacaala ba aayaddan aayadda ka dambaysa, aayadda ku xigta uu kusii tilmaamayo: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Markii intaasoo dhib uu idinku dhaco inaad sabirtaan baa loo baahan yahay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa, salaada kaalmaysta. Salaadu waa cajiib, waa mawduuc u baahan qofku sidiisaba inuu fahmo. Hal ogow, salaad qof fahmay aakhare iyo adduun midnaba dhibaataba laba kulmaba, sababtoo ah waxaad haysataa Ilaahay telefoonkiisii baad haysataa, Rabbi subxaana wa tacaala la xidhiidhkiisii baad garanaysaa. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Allah subxaana wa tacaala baad xidhiidh la samayn. Waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Markaad Ilaahay xidhiidh la samaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada wuu kaa faydi. Laakiin adigu salaada ma noqon kartaa qof ku khushuuca? Ma noqon kartaa? Ilaan meeshan ma aha salaada qofkii tukadaba inuu yahay qof salaaddii kaalmaystay ma aha. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadii ay tukanayeen naar ku galay buu Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamay intay dayaceen oo waqtigii looga baahnaa iyo sidii loo baahnaa aynay u tukanin buu Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegay. Laakiin kuwa salaada la doonayo ee Ilahay uuna leeyahay kaalmaysta waa tide? Waa tee? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waa kuwa salaadooda ku khushuuca weeye. Salaaddu iyadaa mashruuca sideedaba. Waxaa nasiib darro ah adoo mashruuc qaali ah ku jira inaad mashruuc raqiis ah ku mashquusho, raqiis ah. Tusaale ahaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad hor taagan tahay. Markaad salaada gasho waxaad gelaysaa mashruuc aada u ballaaran. Kow waxaad tidhi Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn, kay dhibaya Ilaahay baa ka weyn, waxaan doonaya Ilaahay baa ka weyn, wax walba Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka weyn, Allahu akbar baa taagan tahay. Allahu akbar salaada markaad ku gashay, waxaa markaa aad soo gashay mashruuc ballaaran. Waa maxay? Isticaadaad bilowday, iftitaax baad bilowday, faatixadii baad bilowday, Rabbi subxaana wa tacaala baad yaad la koodaysaa. Allah subxaana wa tacaala baa inoo tilmaamay salaaddii laba qaybood baan u qaybiyey. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa iskaa baraya. Waxaad ku jirtaa Ilaahay barashadiisii, waxaad ku jirtaa wuxuu kaa rabay inaad ogaato, oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaad ku sii galaysaa Allah subxaana wa tacala waxaad u baahan tahay inaad weydiisato. Waxaad sii galaysaa Rabbi subxaana wa tacaala In aad waxa aad necab tahay ee aadan doonaynin Ilaahay uu kaa xijaabo, aad u sheegto Rabbi subxaana wa tacaala, sida in uusan kaa dhigin maqduubiin iyo daaliin midna inuusan kaa dhigin Rabbi subxaana wa tacala. Labada dariiq inuu kaa ilaaliyo, inuu kugu toosiyo siraad almustaqiim, siraad aladiina ancamta calayhim kugu toosiyo. Hawshan aad ku jirtaa marka goormaad kansha u heli inaad dukaamo xisaabiso, inaad hawlo kale ka fakarto, inaad fadhi ku dirir aado, waxaasoo dhan looma baahna. Faatixadii markaad dhammaysay, rukuuc baad gashay, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, Allah subxaana wa tacaala nasihitaankiisii iyo kushukrintiisii baad gashay, sujuud baad gashay, meeshii ducada lagu aqbalayay baad gashay, ataxiyaad baad gashay, ammaan Ilaahay baad gashay, ammaan nebi baad gashay, salligii nebigaad gashay. Maba kanshabo maadaa u hayaba hawl kaleba haddaad fahansan tahay. Midda kale, salaadu wax allaala waxaad ka walwalaysayba iyadaabaaba Ilaahay subxaana wa tacaala kugu walwaltirayaa, waxaad doonaysayna iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinaya. U fiirso aayadan fi suurati Ali Cimraan, Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlahayey Zakariya, Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlahayay, dacaa Zakariya rabbahu, hunaalika dacaa Zakariya rabbahu, qaala rabbi habli min ladunka duriyatan ayibatan inaka samiicu ducaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Fanaadathu lmalaa'ika, malaa'ig baa u yeedhay. Xaggee uu joogay? Yusallii fi lmixraab, qaa'im yusallii fi lmixraab, isagoo oo taagan mixraabkiisii. Marka adoo mixraabka masaajidka isaga jira oo salaad ku jira, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala aada awoodaa inuu arrimahaaga oo dhan kuu islaaxiyo. Xageed aadi marka? Xageed socotaa? Maxaad kaa ka shaqaynaysaa? Bal isku day dhowrkan daqiiqe ee aad salaada ku jirto, waxaaba laga yaabaa danahaagii adduunya, danahaagii aakharaba, hal salaada oo Ilaahay kuu hagaajiyey ayaa kaaga filanba adigaba. Marka ka faa'iideyso mashruucan iyada. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu le wastaciinuu bisabri wasalaa. Bisabri, sabirkiina Allah subxaana wa tacala markuu tilmaamayey wuxuu le inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa saabiriinta ajirkooda o dhan ba Ilahay baa bigayri xisaab siiya. Salaadiina marka hadday hawshaa kuu qabanayso, sabirkiina hawshaa kuu qabanayso, intaa waxaaba kasii weyn ina Allaha maca asaabiriin. Allah subxaana wa tacaala baaba kula jira. Muxuu kula jiraa? Dee waxaa tahay weli min awliyaa Illaahi baad noqonaysaa. Mar haddaad noqotona, wallaahu waliyu lmuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah. Mar haddaad taqi noqotona, Rabbi subxaana wa tacaala ducadaadu aqbali, uu ku garab istaagi. Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Soo ma arag? Idan maciyada Allah subxaana wa tacaala haddaad dooni Rabbi subxaana wa tacaala dheeftiisa oo dhan inaad hesho, dhibka oo dhanna aad garab marto, iimaankaaguna uu sare u socdo, haddaad doonayso, istacin bisabri wasalaa. Jazakum Allahu khayra. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.